Baabaji war wax ay iyaduna kuwaan waxay dhaantay ma jirin ilaa ilmihii yaraayaan ilaa iyo hadda waxa laysku cayaa waa nin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, kusoo dhawaada channelka Marawaxo. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Kusoo dhawaada Xamdoomi Dikoor. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Soo dhawaada, caafimaad iyo barwaaqey bashbash ayaa idin rajeynayaa. Saakay xaaladiinu waa sidee? Maxaa haysaan saaka? Baaldiibiya intaa buuxsteen maku boodboodeen? Energygiinii gabalkii energy waaliw lasoo kaca waa inuu xaggaad geyseen mise weli waa haysataan? Aniga leemugohay wala soo dhicin. Okay, aad baa inii salaam. Maanta foolkii baa soo dheeraada, ma garanayo, foolkaygu salaanta ayuu kamid yahay. Waan soo dhaashaday, wejiga ayaan subag soo marsaday, wejiga wuu xuub dhaacsanaya. Haddaan xuub dhaacsaday sida maska anoo qaada haddaa aragtin, micnaheedu waxaa waaye inuu wejigayga xuub dhaacsaday. Intaas waa kaftan iyo maalintaadan kuu qurux badnaynayay. Soo dhawo, koobiyaa soo qaado, muuqaalka leegtiisa noo saar. Waxaan aada ula yaabay oo aan la yaabay oo aan la yaabay berigaan jiray 8 sano oon cirka layga soo riday oo aan weerada ku fiicnaa oo ummadda aan fatagadi jiro, taanyarada wada jiray, ayaan qofkii nala hadlo dhilaya sharmuutidaa dhihi jirnay. Ilaa ay maantoon 40-kii kusii dhawaaha in weli dumarkii Soomaaliya dhilooy sharmuutooy isku caynayaan waa wax aada iyo aada u yaable. Okay, mid kastana midda kale dhilaata hatee dhilaa. Marka haddaanu dhilo ahay, anaa dhila i tira, anaa dhila ku iraa, dhilooyin aan wada nahay, kulligaan dhiloodhin wada noqono. Yaa wallaahi dhilanimadii iyo sharmuutanimadii oo aamusana meel meeshaana fadhida halkaana iga soo salaamay miiskay qaadada korkeeda. Way yaabanta dhan ay raacday aqoolo adahay, cid rabto cid ay raacday aqoolaada waa la kala jiidan waya, ma fahanti? Way yaaban tahay. Ilaa shalay waxaa social mediaha haysta oo hargabka iyo qandhadii ihaayay ilaa shalay meel meeshaan aan la cajabsanahay fanaaniinta Soomaaliyeed, dadkaana la noolnahay oo indhaha balbaluugaaluhu gobolkoodna orange waa indhahooda u fahansanahay. Way isdagaalaan fanaaniintoodii, dadkooda caankaahu iyo maatadooda iyo waxgaradkooda way iswada dagaalaan. Ha isdagaalaane, committee wax ka badan layskuma dhaafsado. Dhilay sharmuutisma yiraa kulligood in dhilooyihiin aaminsan yihiin kulligood. Kowdhe laba mar markay iscaayaan oo lagu soo baxo heble heblaaya iscaayale, xogaay adduunyada ay kusoo jeesato oo layidhaa waa laba qof caana is haysto, geb ay ka siiyaan, way kala jiiftaan, isma haruufaan, isma caayaan, ilmo iskama caayaan, niman iskuma caayaan, kala qalloocnaashooda iskuma caayaan, way kala gembistaan, isma fahmi karona kala wata. Marka su-aalan qaba anigu hadda ka horna waa in weydiiye. Qof kastoo Soomaaliya, anigaba ha ahaatee, wuxuu isku maleeyaa inuu perfect yahay. Aniga hadda ku hor fadhiyo mara waxaan ujeedaa, waxaan aaminsanahay inaan dhammaystiranahay. Cid igana dhici karta ma dhamaystirin ma jirto. Haddaad adduunyada soo rakeeyo taxtaa kaa yeeli maa. Waa tusaale ahaan, moogtaha qof kasta oo Soomaaliya qumanihiisa qoorta u suran. Qof kasta qofka kale wuxuu leeyahay isku level ma nihin. Ani maa ila hadashaa, ani adi maa isku levela aan leenahay. Isku level ma nihin, maxaa iskula hadlaynaa? Horta anigu qof aan igu level ahayn sababta aan ula hadlaa ma sheegi kartiin. Qof aan aaminsanahay inaanan aniga asagu isku tilaabo qaadi karin oona isla jaan qaadi karin lamaba hadli karaba. Anigu ka Xamdi ahaantii maba la hadli karaba. Asagu ila hadli karaa, waa xor, way caayi karaa, way dhaliili karaa, laakiin anigu maba la hadli karo. Sababta waxay tahay waxaan aaminsanahay qofkan maskaxiyan iyo aqliyan iyo fikriyanba inaan iskaga mid ahayn, aniga asaguna aanan wada tilaabsan karin. Ilaahayow moo caawiya biri hadlo, Ilaahayow ma berihiisa dambe qayliyo, Ilaahayow mo meeshuu rabo maro, Ilaahu mo dhulka madaxa ku garaacdo, Ilaahu maro wuxuu mo idabaguro, Ilaahu mo albaabada gurigeyga soo istaago, aniga asagu ma wada hadli karno. Sababta waxay tahay aniga asagu isku tilaabo, isku dacas, isku kababa ma sidan. Aniga asagu sidiisa asagu uu yahana waan ku ixtiraamay, anigu iga nabadgeli. Laakiin anigu asaga haddaan ka nabadgeli waayo, dee waa asaga iyo garashadiisa, waxba igama gelin. Garashadii aan marka hore uga tagaa meesha taalla, mogtaa. Laakiin Soomaalidu markay iscaynayaan, mid kasta midda kale waxay leedahay adaa dhille eh, adaa dhille eh. Okay, mid kasta midda kale waxay leedahay ma adaa aniga caaya, aniga aduu isku level mani. Okay, isku level ma nihin, sidee iskula hadlay? Horta kelmadda isku level ma nihin ama laba qofoo siman ma nihin micnaheeda ma taqaanaan? Maanta aan weydiiye.
Micnaheeda mataqaana? Waxaan la yaabay Soomaalidu laba qof oon isku fikir ahayn oo isku garasho ahayn oo isku darajo joogin ayaa saaxiibaya. Okay, mid kasta wuxuu ku leeyahay kale, qofkan igu darajo maahana, waa iskala soco. Okay, kugu darajo maahana, maxaad ula saaxiibtay? Isku level ma tihidiina, maxaad ilmo ugu dhasho kuu qabayo guri ula noolay? Markuu berri markuu furan noola soo fariisanay, markaaga horeba waa anaa kugu qaldoomay, isku level ma nihin. Aniga qof aanan isku level iyo isku darajo ahayn inaan la hadlo oon salaamu calaykum u dhaafa dhici mayso, maba dhici karto. Okay, marka sharmuuto iyo dhiladiyo yaabana halkaasay fadhiyaan, darajadii iyo isku level manihin oo yaabana bartas kasii xageeday fadhida. Cid rabtoon usoo dira haddii jirto commentiga igu soo qorto, waa inii soo diraahay. TikTokan kama warqabo, laakiin Snapchatka shalay waxaa laygu soo share gareeyay oo dhagahaygu maqleen wax aad iyo aad ula yaab badan ay ahayd. Soomaaliduna waa dad markay isdagaalaan, waxyaalaha la yaaboo kale waxay tahay dumarka Soomaaliyeed ku arkoon aad iyo aad ula yaabay. Markay isdagaalaan, cayda waxaa laga bilaabaa caruurta yararoo sabiga oo guryaha joogta. Waa la cayna ninka, waa la cayna gabadha, waa la cayna, waxba lama ka reeba. Caruurta yar maxaa u caysan horta? Hooyadiiaba in hortaagana, maxaa cunuga yarkaa u caynaysa? Shalay Shaadiyo waxaa arkayay dhehayso cunugaygaa waca la yiro, afka furata. Tan kale, mid kalea jirto, qadarta Ilaahayna maxaa iskugu caysaan? Ilaahay qofkuu rabo laba indhooduu siiyey, qofna hal iluu siiyey, waa siduu asagu u garta. Qofkuu rabo owlaad ayuu siiyey, qofkuu rabana gabdho iyo wiilaluu siiyey, qofkuu rabo wiilal keliyahuu siiyey, qofkuu asagu doona gabdho keliya ayuu siiyey. Okay, qofna owlaad maba siina, waa siduu asagu u gartay oo Ilaahay u go-aamiye. Maxaa ka bedeli kartiin oo go-aanka Ilahay qofku kacaysaan? Ma qof raba ayaa jira maanta inuu owlaad la-aan isagu ahaado? Ma jiro. Laakiin qof kasta wixii Ilaahay u qadara ayuu maraya. Maxaa qadarta Rabbi iskugu caysaan? Maxaa cudurada iyo waxa Ilaahay xaggiis ka yimid iskugu caysaan? Maxaa owlaada yaryar ee masaakiinta een hadli karina habaryaalka u tiinaa u caysaan? Maxaa furiinka iyo gabadhu intan inay soo martay oo calaf iyo qoraal Rabbiya aada uga caysaan gabadha kale? Aada iyo aadaan uga xumahay dumarka dadka haddana mantalayay oo bulshadeena Soomaaliyeed meelaha sarsare ka joogay, hadday nuucan ina dhegeysiin doono ay u hadlayaan dadka shacibka iyo maxaad ka filanaysaan? Niman yahow, aniga miyaa waashay? Shalna waa inii sheegay, mase ummadaa waalan? Dadka dhan waa ila qaldan yihiin intooda badan, waa yaabanahay. Marka inaan anigu waalanahay oo waali ugu soo socoto iyo in dadkan ayaga wax ka qaldan yihiin, labadooda wax ii kala saaraan laahay. Laakiin aadaan u yaabana, qof kaste gar asay ku naqsan u naqaa. War adiga naftaada ka bilow eedaabta iyo tarbiyada iyo akhlaaqda. War qof inta kuu yimaado ku dili kara miyaa jira? Maya. Qofka caytamaayo, qofka buuqaayo, qofka been sheegayo, asagay u taalaa. Qofkan haddaa rabtid inaad fikradiisa saxdid, adigoona caayin, oonan aflagaadeyn, oonan ku tarax tegin, oo qadarta Ilaahay aadan ku caayin, oo awlaada aadan ka caayin, ayaa si akhlaaqaysan oo idabaysanaad wax ugu sheegi kartaa. Laakiin dhilo iyo shar muuto iyo adaa dhilaa iyo yaqiin xumada igu jirto, xataa hal naagoo Soomaaliyeed, alla Ilahay Xamdi Birana, waxaan arka shala leh qudbasiro waa laygu qaba, ninkii ugu qabaana iqaba. Qudbasiradaada ina adeer macaan adaa raalli ka ah, waxba nagama gelin. Anigu sidaa raalli ka aha ku noolahay, adigu sidaa raalli ku taad ku nooshahay, Shaadiyana sida idu raalli ku ahayd ayay ku nooshahay. Cidina kama bedeli karto qofka sida isagu u fiican ku noolyahay. Okay, qudbasiradaada iyo ninkaaga hantida Muqdisho dhan leh, anigu wiilka Xamdi Bilan qabo waa aqaan, dad waxaa waa isla soo ceeshaana nahay dhallinyarnimadeenii. Waa nin Ilaahay hanti siiyaa qaba. Laakiin ayadu haddii qudbasirinimadeeda iyo qarsadka guurkeeda ay happy ku tahay, dee annaga waxba nagama gelin. Ummaddan inaa u caddeeyo in la qabo ninkaanu iqabana, dee waxba iima siyaadinayso. Dan maanta dhan inta qabtira ninkaana qabooy, qofna wax kama gelin hadduu iqaba iyo hadduusan iqabinin. Muhiimaddu waa inaan anigu ku qanacsanahay qaabkaan u noolahay. Shaadiyo iyadana sidoo kale. Okay, mid kasta waxaa lagu caayaa ta kale ayay ku caynaysaa, mid dhehaysa intaas ma jirta. Alla Ilahay Xamdi Bilna halkaas hadal ka soo yeeray. Laakiin anigu waxaan la yaabaa waxay tahay, raba inaan dhegeysiyo shalay wixii Snapka ka dhacay, dhegeystaba.
Shubo naag kastaba siilkaaga iyo dhillo iyo waa lagu waxa ahayn caay ma taqaano. Naayaada dugsigayga soo gala.
Haye.
Tan kala xigto, tan kala xigto.
Waxaa soo hadlaa waa Shaadiyo Wiilo. Xamdi Bilan laftirkeeda waxba maysa yaraysa, wax ay yaraysato male, ilaa qoraalle ay Wiilo u qortay Baabajey, ilaa adduunya oo dhan. Halkaan ay soo saari doonaa sawirkaas ay soo dhigtay. Aadayna Wiilo u caynaysay. Wax kale laysku caayi maa, cay kale ma jirto. Maxaa barata ma jirto, Ilaahay xaggiisa maxaa ku jira ma jirto, maxaa qabsta ma jirto. Waxa kale laysku caynaa dhilaa tahay, dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, sharmuutaa tahay, qodob nin le laysku caynaa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan la yaabanahay goorta ay ka bixi doonaan xayndaabkan wareegsan ninka. Walaahi kulligeen ragan u abyuusanahay. Yaamina, gabar kasta oo Soomaali markay rabto gabadha kale inay cayso, wax kale ku cayme: hebelaa ku fuulay, hebelaa ku furay, hebelaa ku koray, hebelaa ku nacay, hebelaa ilma kaa dhalay. Waxaa
Karo ma anaa adiga ila caytami karo? Maxamed iska daa, Maxamede, Maxamed kii kuwa silaayo, futadii afka kaa wasilaayo wa Soomaali oo dhan intay kuwa siwaysa bundadaha maaragta qaadka aa lagu geliyaa naaya. Naaya, isbaarooyinkaa lagugu mari naaya, dhilo isbaarooyinka aa lagugu mari jira naaya. Naaya, wadada wadnaha siilkaaga iyo wadada wadnaha siilkaaga caansan.
Hadda su-aal aan weydiiyey, ilaa iyo hadda saddex muuqaal mase laba muuqaala inii daaray oo Shaadiyo Wiile ah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, ilaa iyo hadda wax caaya oo nin ka baxsan ka dhagaysateen? Maya. Kulligeen dumarka Soomaaliyeed ilaa yaraanteenii ilaa iyo maanta aan weynahay raganu abiyuusanahay. Gabadha Soomaaliyeed markay rabto inay ku cayso, cayadu ninay ka bilaabeen, ninay ku dhammaanay, ismana oge. Naagka Soomaaliya markay hadleen waxay ku leedahay ragaa lagu waashay. Aad iyo aad uga xumaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumaa, waana cambaareynayaa in gabdha Soomaaliyeed ay sidan isku caayaan, owlaada loo dhaco. Saa arkay ay Shaadiyo Xamdi Bilan u cayso, ku tira infection aad qabtaa, ilmaan isku soo beeraa. Taasna waa inay haayaa. Bal Ilaaha igu dhaariya, dhegeysta. Dad dhan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdooda magac ku leh oo dadkii ummadda Soomaaliyeed dadka caanka ku jira inay saan yeelnayaho. Akhlaaqda waa wax guriga hooyada lagala yimaado. Wallaahi le wax kale laysku caayma. Qofkaas leeyahay infection u kacsan iyo baby ilmaan rabaa inaan isku soo beero iyo waa Xamdi Bilan. Waxaa siilaan waa Shaadiyo. Xamdi laftirkeeda in dhihi maayo caanay dad dhan siida, caanay dad dhan siida in dhihi maayo. Waxa shalay afkeeda ka baxay ee Shaadiyo ku caynaysay oo ah inay gogol dhaaf sameyday arrinkii beriga Qadarkeeyow Wiilo Baabaji, war wax ay iyaduna kuwaan waxay dhaantay ma jirin ilaa ilmihii yaraayaan. Wax Xamdi Bilo ilma caaye ma arag, laakiin Shaadiyo cabaadayso le wiilkayga wici la yiri ayaan arkay. Ilaa iyo hadda waxa laysku cayaa waa nin, waxa laysku abuusaa waa nin, waxa lagu faanaa waa nin. Mid kasta midda kale leeda nin khataraha ay qabo. Naag inta halkaa soo istaagta dhehaysa waxaasaan bartay, waxaasaan haystaa, waa aan shaqaystaa, salaadeydaan dukadaa, waalidkayga horumar gaarsiiye, nafteeda horumar gaarsiiye, ma jirto. Marka aad iyo aad ayaa waxaan uga xumahay ilaa yaraanteennii inaanan ka korin xayndaabka cayda iyo aflagaadada, ayadoo naag kastana isku aragto inay naagta kale ka fariidsanta. Taasaaba aniga murugaygu hayda. Naag kasta in naagta kale inay ka fariistay oo isku haysa, oo markay laba era tiraa ereyga kale, nam adiga aniga ila hadlaa, nam aniga adigabaa isku leebala inay tiraa, haddana isaan u caytamayso. Aad iyo aad agteeda wax weyn ugoon la yaabanaa. Qof kasta noloshuu doortay uu ku faraxsan yahay, laakiin anigu runta marka laygu yimaado, laba faamilba, Dayax Dalnuurshe wiilka la yiraahdo, dadka inuu ka lacag badan yaha maaha, laakiin waa dad yaqaano siday waxay haystaan ugu noolaa lahaayeen. Runta marka layskugu tago, waa dad yaqaana lacagtooda siday naftooda u geli lahaayeen, ugu noolaa lahaayeen, inta yaray haystaan ka muuqato, hadday magaalo joogaan iyo hadday mihi tagaana say ugu noolaa lahaayeen yaqaanaan. Dad noocaasana bulshada Soomaaliyeed way ku yaryihiin, wayna jiraan, laakiin ma badna. Shaadiyaa kusoo hartay, waa naakista yaray haysato $50, $10 haysta, dhabankeeda iyo daankeeda iyo maskaxdeeda iyo jirkeeda uu ka muuqdo. Runta markii la rabo, Xamdi Bila micnaheedu maa Shaadiya inay ka lacag badan tahay. Ninka Muqdisho uga hantida badanaa qaba sida la sheego. Haddana Shaadiye Xamdi marka hadda laysku fiiriyo, runta Rabbiyaa jecela, Shaadiya bilic badanoo shaxshax badan. Shaadiya waa naag aftahanada, runta ma kala rabo, waana naag kistay hesho ka muuqato oo ku noolaato. Laakiin weli labadooduba maskaxdoodu ma aysan korin. Xamdi Bilan laftirkeedana waa gabar idab iyo akhlaaq leh.
Oo aamusan oo degan. Kolley anigu inta aan ka arkay Shaadiyana akhlaaq xumo kuma sheegayo, laakiin waa gabar furfurnoo qosol badanoo aftahanadahoo mataqaana meelaheeda booda, danteedana taqaana, xaqiiqa markii la rabo. Laakiin in weli aysan dumarkii Soomaaliyeed ka korin kana weynaanin xayndaabka ah inay nin isku caayaan ee dhilo iyo sharmuuto iyo qaxbo iyo waa lagu fuulaa, waa lagu nacay, ilmama dhali, ilmo waa wecelo ay isdhahaan. Jirka waa laga wada koray, dharkii suuquu yaallaa, waa lasoo wada gashto, waa la wada gata wixii lacag haystay, laakiin ilaa iyo hadda maskaxda ayaa laga korin. Horumarna waxaa lagu gaaraya xayndaabka jaahilnimada looga baxaahu waa maskaxda ee dharka iyo lacagta maaha iyo waxbarashada toona. Maskaxda iyo deganaanshaha iyo fikrada dheer waa wax qofka biniaadanka Ilaahay heybad u siiyo, waana wax laysbaro oo qofku hadduu damco inuu barto uu bara karo. Marka waxaad ka weynaataa ood barataa inaa adigoo Ilaah isku level ma nihin adi caysid, anigaba ha ahaato, adigoo aaminsan inaa anigan maanta hadla aan kugu level ahayn, haycaayin iyo ignore gareeyo iyas. Qofka aan kugu levelka ahayn waxba lagama soo qaado, waa la fiiriyaa, madaxaa loo salaaxaa, waa laga dul tallaabsadaa. Halkaas ayuu muuqaalkaygu ku egyahay. Cidna ulama jeedo, cidna ma haysto, laakiin waa fikradeyda. Adoona xanaaqin xiiqina, wixii fikira nagu biiri, wixii fikirana igu biiri. Muuqaalkana leegtiisa inaa ii saarta hayga iloobin. Walaashay quraxay, haddaad halkaa ila soo gaartay, salaamu calaykum.